Beesha degta deegaanka Hayaweyne ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shir ku yeeshay deegaankaasi Hayaweyne. Shirkan oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa laga soo saaray qodobo dhowra, islamarkaana lagu doortay guddi ka shaqaynaya horumarinta deegaanka iyo danaha beeshaasi. Guddiga lagu doortay deegaanka Hayaweyne ayaa kala ahaa Cali Ismaaciil Siciid Muuse, guddoomiye; Ibraahim Caabi Caalin, xubin; Cabdi Maxamed Ayaanle, xubin; Abakor Xaashi Saalax, xubin; Dhuux Maxamuud Amare, xubin; Ibraahim Muuse Cumar, xubin; Cabdirasaaq Cabdille Muuse, xubin; Axmed Nuur Samatar, guddoomiye ku-xigeen. Dhanka kale waxaa jira toddoba xubnood oo guddiya oo ka dhisan qurbaha iyo toddoba xubnood oo kale oo ku sugan magaalada Burco. Dhammaan guddiyadaasi waxaa lagu ansixiyey shirka Afgarad 1 ee 19-kii bishan Julay ee sanadka 2024-ka lagu soo gebagabeeyey deegaanka Hayaweyne. Xubnaha guddiga Burco ayaa kalaa Cabdirashiid Nuur Samatar, guddoomiye; Mukhtaar Axmed Jaamac, xubin; Siciid Ayax Cabdi, xubin; Cabdilaahi Maxamuud Muuse, xubin; Cumar Diiriya Cigaal, xubin; Dhagjar Axmed Iidle, xubin; iyo Cabdiraxmaan Sheekh Warsame, xubin. Waxaana la isla qaatay in guddiyadaasi uu nusdambeed u noqdo oday Cali Ismaaciil Muuse. Waxaana madasha shirku ka socday ka hadlay Mukhtaar Axmed Jaamaca iyo guddoomiyaha deegaanka Hayaweyne, Xamse Cabdikariin Axmed. Waxaana akhriyey qodobadii laga soo saaray shirka deegaanka Hayaweyne Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha magaaladuna ogaada haddii hal loo khilaaf ama hadhowta wixii loo noqday halkaa loogu noqdo. Waxa weeyaan afar qodob baanu isla soo qaadnay haddaanu nahay aqabarigii kadib. Afartii qodob majoritygii reerku way isku raaceen in la ansixiyo. Waxaan anaa gudoomiyihii magaaladana makhraati ha ka noqdo. Horta afartii qodob eenu ansixinay soolamaynaan ansixin? Gacantaa loo taagay. Afartaa gacanta hay, afartaa qodob soomaynaan ansixin? Ana gacanta taaga gudoomiyaha mara gudoomiyuhuna ma coday. Sidee dhimatay? Ilaahay ha u naxariisto. Dambi reer Cabdi ha barakeeyo. Xagga Ilaahay ka dhexsan, Ilaahay shirka tusaa soo tuso. Maxamed Cabdullahi Saalax, Ilaahay ha ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad sircana ha.
Afartaa qodoba halkaa ka sheegteen iyo wixii raacaaba, haddaan laxamlaxam hoose ku jirin waa ansax. Haddii aan wax hoose ku jirin waa ansax. Afartuba waa muhiim. Aayaha kani ku tashadaa anna way aayo. Ninbaa iminka sekada wada maalin dhaweyta, annagu waa isla soo qaadnay. Waa qodobada halkan ku jiray ka mid ta. Waa muhiim. Waxa laysu keenaa waxbay qabtaan. Maalin dhaweyta nin bay waxay siiyaan 111 neef oo adhiya iyo 110 geela. Wuu fakri ka baxay dee ninkaasi haddaanu ahayn tacablaawe. Qodobada muhiimkaa weeye. Tan kale, mar haddii aan maanta isla qaadateen afartaa qodob, afartuba waa ansax, ansax weeye. Wixii kalaa nooga baahataana iyaguna waa helaysaan.
Magta agoonta. Beesha reer Cabdi Yuusuf waxay ku heshiisay in loo daayo magta agoonta sida ay jidaysay diinta Islaamku, marka laga jaro wixii qarashaada, in la mideeyo sakooyinka reerka, lana siiyo labada qof ee ugu hantida yar beesha reer Cabdi Yuusuf sanadka, taasoo ay isla eegayaan guddida beesha. Sandalada reerka. Beesha reer Cabdi Yuusuf waxay ku go'aan ku gaadhay in sandalada reerku, sida suldaanka, caaqilka ama xubnaha guddidu, aanay noqon karin dhaxal ama boqortooyo. Hadba ciddii shirweyne loogu garto in loo qaban karo sandaladda. Guddida beesha. Qoomaha. Beesha reer Cabdi Yuusuf waxay go'aamisay in qoomaha wixii ka badan 33 halaad wada bixiso, wixii ka yarna qofku iska bixiyo. Waaya, afartii qodob intaasaan kaga baxay. Guddida beesha. Beesha reer Cabdi Yuusuf guddideedu waxay noqonaysaa toddoba Burco ah, toddoba qurbaha ah iyo toddoba Hayaweyne ah, 21 guddi ka kooban oo beesha Cabdi Yuusuf ah oo chairman u yahay
Cali Ismaaciil.
Shirweynaha beeshu waxa uu dhacayaa shantii sanaba hal mar. Beelaha derisyada. Beesha reer Cabdi Yuusuf waxay ogeysiinaysaa dhammaan beelaha derisyada iyo kuwa ay wada degaanba inay kula noolaanayso nabadgelyo iyo walaalnimo. Xeerarkii hore. Beesha reer Cabdi Yuusuf waxay go'aamisay in xeerarkii hore ay sidoodii yihiin, marka laga reebo kuwa shirweynaha lagu bedelay ee dhacay 19-ka bisha toddobaad 2024. In xeerarkii hore beeshu sidoodii ahaanayaan. Jiritaanka dowladda Itoobiya. Beesha reer Cabdi Yuusuf waxay aaminsan tahay jiritaanka dowladnimada Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madaxweyne ka yahay Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar iyo maamulka degmada Gaashaamo. Intaas sideedaa qodob baanu meesha keenay.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.